Ciidamada ATMIS ayaa saldhig ay ku lahaayeen degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka, waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa hadda loo daabuli doonaa gobol kale oo Soomaaliya ah. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa hadda loo daabuli doonaa gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah si ay u xoojiyaan ammaanka, iyaga oo taageerayo xoogga dalka ee howlgallada wada. Wareejinta xeradan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo xerooyin badan ay ka baxeen ciidanka ATMIS lagu wareejiyay ciidanka Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah hanaanka ciidanka dowladda amniga kula wareegayaan. Xil wareejinta ayaa qeyb ka ah dib u habeynta ciidamada ay sameynayaan howlgalka ATMIS iyo dowladda federaalk Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah ATMIS ayaa hadda loo wareejin doonaa gobollo kale si ay kor ugu qaadaan amniga, iyadoo oo la eegayo hakadgelinta bixitaanka ciidamada ATMIS muddada 3da bilood ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay codsatay. Deegaanka Raage Ceele oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamada Burundi, kuwa oo dusha kala socday ammaanka ATMIS Sector 5. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.